Imaanay ila dadkii meydka soo wada inagaa kusoo hormarnay.
Si wanaagsan.
Marka godkii oo abeesa ku jirto baan u imaanay.
Maxaa u dili weydeen laakiin abeesada?
Waa lagu daalay, ilaan Ilaahay baana le been sheegi mayno, waa lagu daalay. Aniga shaqaalada ahaa dadka hadda.
Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka mataqaana qabriyada qodo. Wuxuu leeyahay muddo dheer baan ka shaqaynayay qabriga. Had kor anagoo qodayno ayaa waxaa soo baxday abeeso weyn. Abeesadii inaan dilnaa isku daynay, dhowr jeer baan dilnay, laakiin wax iska bedelay malaha, halkii mataqaana taaganta. Marka waa qiso, bal qisadan iyada ah ilaa dhammaadka bal ila daawada.
Xirfadan ku shaqeeyay igala shaqeeyi jiray toddoba waa aasay oo mid ila dhashtay ku jiro. Markii meedkii lasoo qaaday qabrigii la keenay baa islaantii imaamweynteeda waxay tiri, anigi ninkan gurigeyba kuma soo dhimane, waa in la eleyaa, gurigay la geeyaa. Sheekooyinkan la kulmay waxaa ka mid ah qabri baa habeen qodnay.
Maseerka dumarka bal fiiri. Islaantii bahaweynta wuxuu leeyahay nin soo dhintay ayaa waxay leedahay ninkan aniga guriga kuma soo dhimanin, waa in guriga la geeyo.
Ilaan qabuuraha ilaan waagas lama diyaari jirin. Marka habeennimo qabrigii aan imaanay, waan qodnay. Markaan qabriga aan dhamaynay baan ilaan waa ka tagnay.
Haye.
Waxaan la kulmay marka subaxdii markii aan imaanay, ilaan dadkii meedka soo wada inagaa kusoo hormarnay.
Si wanaagsan.
Marka godkii oo abeesa ku jirto baan u imaanay.
Oh.
Afar qofaan ahaynay, abeesadii dhagax baan ku tuurnay, waan soo saarnay.
Way carartay.
Way carartay.
Sax.
Mar labaad bay nagu soo laabatay. Markii sideed markii
Ka raalli ahaada, meesha dabeyl badan baa socoto. Saasaa mataqaanaa xogaa muuqaalka ayuu qabqab ugu jiraa.
Meedka la keenay bay nagu soo laabatay.
Marka saddexaad miyaa soo laabanaysa?
Markii sidaad soo laabanaysa.
Mar walba ceerinayseen.
Waa ceerinayna. Markii dambe markaan weydiiyey, marka ani shaqadaana ku jirnaa maogtaa, ninka wuxuu ahaa dadkan oo koonfurtan ka imaaday buu ahaa.
Haye.
Markaasaa igu yidhi ninkaan masaajidada qobaa ka qaadi jiray.
Marka ninkan isaga ah qisadiisa wuxuu leeyahay ninkan abeesada ka soo baxaysa meesha wuxuu ahaa nin tuuga oo masaajida mataqaana kabaha ka xado. Musalliinta markay masaajidka yimaadaan yuu u dabamari jiray, kabaha yuu urursan jiray. Marka saa daraad marka qabrigiisii musiibadaasa mataqaana ayaa ka dhacday oo abeesa ay soo baxaysa loona caal waayey.
Waana ilo cusbay naqateen ku naxay taas muujiso.
Masaajidka waa ka xiri jiray.
Saasaa lagu yidhi, masaajidada qobaa ka qaadan jiray baa lagu yidhi. Waaran aan la yaabay aniga ila naqatay. Mad kalena waxaan la kulmay.
Marka haddii abayse soo laabatay, marka bal miyaa la dilay?
May, lama dilin, lama dilin. Markii dambe marka adiga dadkii ka tabeen oo naga tagay buu hab ku harootayba.
Qabrigii?
Qabrigii bay ka harootay.
Se wax xaraarsan soomaynan aasin?
Waa la aasay, waa gashay.
Xagaa gelaysa? Laakiin dadka daawan waxay isweydiinayaan qabriga markii la waxeynayo waa la asturaa qofka xataa iilka waxa
Waa la oodaa, iyada lagu oodaa, soo maaha? Markii dambe adiga xaqiiqada waxaa fiican inay imaana leh qabrigii subaxdii markii mala labaadan imaanay ayadoo duleelsan baan aragnay inay gashiba marka u qaadanay.
Halkaas aniga ma fahmin meesha sheekadan, sheeka iska mala awaala ila ekaatay. Waayo haddii uu oran lahaa annagoo mataqaanay qabriga markii ninkii la dhigay Baashi timid way la gashay iilka, annaga waan kaa kari weynay, waan ku aasnay, waa qaadan lahaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay subaxii markuu beri waxaa aragnay qabriga meel duleelo oo ay ka gashay. Marka weedaa ka gashay wax kale ka duleeyey lama garanayo. Adiga laftaa commentiga qaybtaas bal nagula wadaag.
Arrin aad u adag weeye.
Marka dambe inay gashay baan u qaadanay.
Xilligaa waa goran marka dadku waxay isweydiinayaan.
Waxaa lagu jooga adiga Ilaahay waa ku roon yahay adiga muddo adiga
Sax.
15 sana waa lagu joogaa xilligaas.
Qabuuraha marka waa kee buu ahaa?
Ya.
Qabuuraha ay ka dhacday taariikhdaas.
Qabuuraan ku aasnay ku.
Bay ahaayeen oo shishadaas oo la yidhahdo mundulka, waxaa la yidhahda mundulka la yidhahdee qoldheeraa la yidhahdaa.
Qoldheer waa garanaya. Maxaa u dili weydeen laakiin abeesada?
Waa lagu daalay, ilaan Ilaahay baana le been sheegi mayno, waa lagu daalay, ma dilin. Waa la tuugay, dhigaa badan waa ku tuurnay adiga maya.
Waxaa u qaadato waxa Ilaahay xaggiisa ka socda.
Ilaahay xaggiis wax ku socdaan u qaadanay.
Waxba kamidna qaban karin.
Maya, hataa maalin labaad waxaan ku ogaa doonaa wiil.
Horta qisaska inta badan horta way jiraan oo way dhacaan. Waayo qofkan markii dambiye badan uu sameeyo, dad qabriga uu diiday waa la arkay, dad ma taqaannaa abeeso iyo wax lagu salliday iyadana waa la arkay, waxyaalo fara badan yaa la arkay. Laakiin inta badan dhacdooyinka qisaska nala soo gudbiyo waddamada Carabta ayay markaan ku badnaayeen. Innagu ka Soomaali ahaan qisaska caynkaas way nagu yar yihiin, maanan arkin, ma aqaan, ma annaga mataqaan Ilahay baan oga dhownahay iyaga. Marka xaqiiqada haddana waan oga dhownahayba iyaga waxyaalaha ay sameeyaan. Marka aragta Carabta iyo ummadaha kaleba, Soomaalidu aad bay Ilaahay uga dhow yihiin. Dilkan baana lagu sallida annaga. Qofka xataa isagoo mataqaana qaatil ah oo ummadda laynayo iyo haddana diinta dhankeeda aan laga marin. Laakiin ummadaha kale, Kristanka iyo gaalada mataqaana aad ugu badan. Marka qisaska iyaga aad buu xaggooda ayuu ugu badan yahay. Hadda wiilkan marka wuxuu inooga sheekeynayaa, wuxuu yidhi nin baa jiray oo dadka masaajidda ku tukada musalliinta ah kabaha ay qabaan ka xado, muddo dheer barnaamijkaas mataqaana ku jiray. Markii uu geerido naloo keenay buuhi, marka qabrigiisa qodnay, qabrigii markaan dhamaystirnay iilka aan garanay abeesa ka soo baxday. Abeesa wuxuu yidhi waan bixinay, way nuu soo noqotay, waan bixinay. Marka mar saddexaadka way naga tagtay, asaga waan aasnay. Waagan ku bari waxaan u maanay qabriga meel ka duleelo oo inay halkaas ka xarootay yaan u malaynaynaa ayuu mataqaana ayuu asaga yuu leeyahay. Marka calaa kulli xaal arrintan markaan fiiriyey ninka qaabka uu hadlayey, waayo dee hadda ummadda hadda xilliga la joogo dadka aqoon bay leeyihiin oo qof kastoo iska hadla markaan iskama qaato. Markaan fiiriyey body language-ka ninka aan eegay, waxaa iga soo baxday in sheeka awaal ah inay tahay ayaa iga soo baxday. Waayo dhowr shay baan ka shakiyey. Qaybtan uu leeyahay qabriga ku noqotay Baashi hadaytan ku bilaabay, iyo qaybtan kale iyadana uu markii tirada la weydiiyey xilliga ay ku aadaneed muddo aamusnaa, markaasaa wuxuu yidhi 15 sana way ka soo wareegtay. Qofka haddii shayga markii uu dhaco mucjiso ay tahay, inta badan taariikhdiisa lama ilaabo, waa wax qoran ama qofka maskaxiisa aad ugu soo noqnoqdo oo uu la sexan waayo oo la walbahaaray noqonaysaa. Marka xitaa maalinkii lafteeda qofka inuu garanayo ayay u badan tahay. Kolley adiga laftaada fikirkaada bal halka hoose inagu reeb iyo ninkan qisada ka sheekeynayo waxaa ka jira. Intaasaan daawada ku soo afmeerayaa qisadan iyada ah inankan uu noo sheekeynayo qabri qodaha ah. Muuqaalka na wadaaga saaxiibadii.